Waxaan aada xanuun u ah oo qof walba oo damiir leh oo Soomaaliyeed uu garan karaa in wadnaha Soomaaliya, siyaasi kasta oo hadlaya, wadnaha Soomaaliya inuu abbaaro. Dowlad marka la yidhaahdo maanta Israel oo kale, ciidamo ay leeyihiin oo Mossad kuwa la yidhaahdo, sirdoonkooda saasay uga gashay. Macnaha ninkii nuclearka u sameynayey bay maalin dhowey dileen, Eeraan dhexdeeday ku dileen, baabuurkiisa isagoo wata oo aan rasaastu karin bay ku dhex dileen. Weliba waxaa sameynayay sirdoon bay ahayn. Marka innaga sirdoonkeenii shalay markuu Fahad haystay haddii lagu eedeynayey, isaga laftigiisa wuxuu la shaqeeyaa, ma garanaysa, Al-Shabaab. Maantana Mahad lagu eedeynayo, waxaan u arkaa waxaani inay tahay wadnaha Soomaaliya in qofka haddii beerka laga geliyo mindi iyo caloosha iyo cabaar buu rarfaa, laakiin wadnaha haddii saa looga dhexgeliyo gag toos bay shaqadu u joogsataa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa. Waa markanna wuxuu isla marayaa, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Taliyaha NISA Mahad Salaad iyo bal waxa uu ka sheego baynu eegi doonaa. Adduunyoy xaalkaaba.
Maanta waxaa xukuma Mahad Salaad.
Si fiican.
Maxaa aragtidaa magacaabidiisa, maxaad ka aaminsanta?
Magacaabistiisa maxaan ka aaminsanahay mise asaga maxaan ka aaminsanahay?
Magacaabidiisa saad u aragtaa?
Ani say kuma lihi. Qof Soomaaliya oo la magacaabay waaye, madaxweyne Soomaaliyeed magacaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Mahad Salaad aqoon uma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabin. Yani niyaddaan u wanaajinaya, ma filayo inuu yaqaano. Hadduu yaqaanana uma magacaabin.
Laakiin sidaadoo kale kama soo shaqeyn hay'ada amniga, siyaasaddu ka soo shaqeeyey, madaxweynaha ku kalsoon tii.
Taas dhib uma arko, qaybtaas waa ku saxsan yahay. Haddaa qaybtaas weydiinaysa, tiimkiisuu ahaa, saaxiib buu la ahaa, siyaasaddu kala soo shaqeeyay, laba teeram, saddex teeram buu xildhibaan noqday. Dhinacaas haddii laga eego wuu noqon karaa, taas dhib uma arko. Madaxweyne inuu saaxiib leeyahay waa positive, wax wanaagsan waa.
Maxaa ula jeedaa madaxweyne Xasan Sheekh ma yaqaano Mahad Salaad?
Waxaan qiyaasayaa in madaxweynaha uu khalad weyn galay inuu Mahad Salaad hay-addaas u dhiibay.
Ummadeena maaha.
Baaritaan fara badan inuu ku sameeyana ahayd. Hay-addaas kale qofka loo dhiibayana waa la baaraa, backgroundkiisa la baaraa, aqoontiisa la baaraa, shakhsiyadiisa la baaraa, xataa hadduu saaxiibkaa yahay. Dad kala duwanna waa kala tashtaa. Aniga markaan maqlay inuu madaxweynuhu ka fikirayo Mahad Salaad, fariin baan u faray, warbixin baan u gudbiyey, qof ay saaxiiban yihiin baan ugu faray, warbixintana waa la gaarsiiyey. Laakiin waan ka naxay markii aan maqlay in ninkaas loo magacaabay, aad baan uga naxay runtii.
Maxay sabab?
Mahad Salaad dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin aada u waaweyn buu u geystay. NISA institutionada, institutionka NISA la yidhaahdo, sida ay u dhisan tahay, khataraha ugu waaweyn ee ka hortagto waa argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqeyn uu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay, buu wada shaqeyn xataa maaha, shaqaale uu yahay. Wuxuuna ka mid yahay dad aanu xogtooda haynay oo mar kastana khatarahooda aan ka hortegi jirnay, qaarna annagoo ka hortagayna ayna dhaafi jireen.
Caddayn maxaa ku haysaa? Maxaa caddayn ku haysaa? Halkan?
Kareemyo waaweynna dalkan wuu ka sameeyey.
Weydii. Caddayn ma haysaa?
Waxaana diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kasta inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo.
Fahad Yaasiin, eed weyn ayaad jeedinaysaa. Eeddaas mar ka mida mararka adaa lagu jeedin jiray. Maanta hay-addii bannaanka ka joogtaa, dowladdii bannaanka ka joogtaa, isla eeddii oo kale aad jeedinaysaa. Reeska dhici sooma?
Farqi yar baa jira. Marka dadka aniga ii jeedin jiray sirdoonka may soo shaqeynin, dad waxay ahayn siyaasiyiin oo bannaanka iska taagan.
Madaxweyneyaalaa ku jiray, taliyaal hore sirdoona ku jiray.
Madaxweyneyaal may oran, magacaygana may sheegin, laakiin dad sirdoon ka soo shaqeeyo, madax ka soo noqday aniga ima eedeyn. Dad siyaasiyiin oo magaalada iska jooga ay eedeynaya. Laakiin aniga faylal aan la dhaqmay oo aan la macaamilay oon gacanta ku hayay oon ka shaqeeyey oon resultigoodii aqaano waay waxaan kuu sheegaa.
Hal iyo labo.
Buug buu la soo baxay. Webey webey.
Hal iyo laba maahan, ilaa lix baan kuu sheegi karaa.
Fadal, soo dhawow.
Ilaa lix baan kuu sheegi karaa, laakiin canaawiin ahaan baan kugu sheegaya, sababtoo hay-addii khusaysaa tafaasiisha la siin karaa. Adiga weriyaa tahay, inta kaa khusaysa un baan kuu sheegi karaa.
Wada shaqayn markaad tiraahdo?
Wada shaqayn maaha, shaqaale uu yahay.
Shaqaale markaad tiraahdo waa eedeyn culus. Taliya nabad sugid oo u shaqaynaya koox hargeyso wax sahlan maaha. Waa maxay waxay ka wada shaqeeyaan aadaysa?
Waxaan rabaa inaan background ku siiyo. Shabaab dad fara badan oo Soomaaliya bay qaar cabsiin ku shaqaalaysiistaan, qaarna dhaqaale ku shaqaalaysiistaan. Baabuurta qaraxyada magaalada la soo geliyo dad baa soo geliya. Shabaab ma aha nin indhala oo iska socda maaha. Dadkaas indhala oo iska socda oo meel isaga dhufanaya maaha. Dad baa caawiya oo facilitationka u sameeya. Dadkaas caawiya oo u shaqeeya inuu ka mid yahay. Waxyaabo waaweyna dalkan wuu ka geystay oo xasaanadu ku gabanayay. Qaarkoodna annaga waa ka hortegaynay, qaarkoodna waxaan la suganaynay waqti lagula xisaabtami karo. Waqtiga lagula xisaabtami karo maantuu jooga uusan xildhibaan ahayn.
Waxaa ii sheegtaa waxa waaweyn iyo wada shaqaynta heerkaa gaartay, shaqaalanimada heerkaa gaarsan aad ku eedeynaysid. Annaga ma hayno se runteeda iyo xaqiiqadeeda.
Adiga ma hayn kartid.
Adigaa ii sheegay.
Sax.
Waa maxay kiisaskaas? Dadka Soomaaliyeed la wadaag.
Waa badan yihiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa mid qof ka mid ah hadda uu nool yahay oo uu joogo, caafimaad qabo. Ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray mid ka mid ah inuu dilo isku dayay,
Waa magacee?
iyadoo Al-Shabaab ay isticmaalayaan. Waxaan aniga xogta markaan helay, ra-iisul wasaarahaasaan wacay: "Mahad Salaad iyo qof la socda ma kugu imaanayaan?" "Haa." "Ha qaabili," baan ku yiri. Farqiga u dhexeeya 25 daqiiqa ahayd. 25-kaa daqiiqo oo aniga aan soo dhexgalay buuna ku noolaaday.
Waa kee ra-iisul wasaarahaas?
Ma rabo magaciisa inaan sheego hadda, laakiin madaxda qaranku ka mid noqday.
Hay'addaad joogta xilligaad xogtan ogaatay?
Hay-addan joogay. Mar waxaa jirtay labada aqal ee baarlamaanka School Bolisia shir loogu qabanayay oo madaxweynuhu uu furiyey.
Taariikhda?
Taariikhdii hadda exactly waa la raadin karaa, laakiin labada aqala loogu shira loogu qabanayo, waxaa loogu qabanaya School Bolisia. Wuxuu qorsheeyey oo Al-Shabaab kala shaqeeyey oo Mahad Karate oo ninku u shaqeeya ah uu kala shaqeeyey meeshaas in laba baabuur la soo geliyo oo dadkii meesha madaxdii qarankaa timid qarax loogu soo geliyo. Way nool yihiin, tafaasiisha ma siinin, laakiin guddoomiye Cabdi Xaashi telefoon baan u diray. Waxaan ku yidhi: "Berrito shirkaas ha la baajiyo sababo amni darteed." Guddoomiye golaha shacabka Maxamed Mursal baan telefoon u diray. Waxaan ku yidhi: "Berrito shirkaas ha la baajiyo sababo amni darteed." Madaxweynahana saasoo kale aan ugu sheegay, laakiin madaxweynaha tafaasiisha oo dhan baan siiyey, laakiin labada guddoomiye oo kale waxaan u sheegay sababo amni darro oo argagixisadu maleegayso inay qayb ka tahay.
Ma la Ma la joojiyey shirka?
Shirki sidaa lagu baajiyey, goobtii siyaa la bedelay, markii dambena wuu baaqday iyo in la qabtay hadda ma xusuusta, laakiin goobtii School Bolisia lagu qaban lahaa waa la kansalay. Wixii aniga ii muhiimsanaana goobta in la kansalay ahayd, isagaana abaabuliyey. Taliyihii NISA, nin la yidhahdo Qoojayare oo Dhusmareeb banaankeeda lagu dilay, Mahad Salaadaa qorsheeyey, isagaana dilay.
NISA taliye?
Taliyihii NISA ee joogay meesha la yidhaahdo Dhusmareeb, Qoojayara la yidhahdaa, nin dhalinyaro ah oo caqli badan oo degan oo qiimo lu ahaa. Gaalkacyo qarax baa ka dhacay, isagaa fuliyey oo ka shaqeeyey oo taliyihii ciidanka militariga qaybtaas madaxda ka ahaa, isna Qooja la oran jiray, iyo laba sargaal oo sarsare oo ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsanaa.
Qoojo Dagaari. Ilaahay u naxariisto.
Waxaana loogu talagalay xafladda markii la baxo wax allaale wixii ku jiro dhan inay dhintaan oo meesha ku qarxaan.
Qaraxaas xagee ka dhacay?
Gaalkacyo ka dhacay, taliye Qooja ku dhintaan ku dheh, taliye ciidanka militariga haystay. Laba taliyoo sarena waa ku dhinteen oo taliye Danab.
Ma waxaa ula jeedaa qaraxii ra'iisul wasaaraha markuu Gaalkacyo booqanayay ee dhacay galabka?
Meel barxadaas oo dadka kula hadli raba. Waxaa loogu talagalay shirkaas oo dhan in lagu carqaladeeyo, dad Soomaaliyeed oo fara badanna meesha ku dhintaan.
Galab.
Isagaa abaabulay, isagaana ka dambeeyey, waana xaqiiqo, markhaati iyo caddayn iyo ciddii la ogeyd iyo cid kastoo ka mid ah iyo tafaasiishadan aan sheegi karno. Magaalada Muqdisho hoobiyaal fara badanaa lagu soo ridi jiray.
Ilayn hoogga annaga.
Hoobiyaasha asagaa gadi jiray, asagaa isku duba ridi jiray, meesha laga soo ridayana asagaa ka soo ridi jiray. Waxaa intaas ka yaab badan baan kuu sheegayaa, wuu ogaa inaan annaga ognahay, laakiin wuxuu ku gabani jiray xasaanadu haysto xildhibaannimada ahayd. Nasiib darro iyo calool xumo iyo dhibaatay ku tahay in hay-addii nabad sugidda qaranka nin amniga dalka khatar ku ah inta loo dhiibo madax looga dhigo. Waxaan u maleynayaa in lagu sifeyn karo fadeexadii qarniga ka dhacday inay tahay.
Hal mar, hal mar idhiib, hal mar waa ku siinaya, hal mar idhiib.
Ma dhamaysatay kiisaskii?
Intaan hadda ugu muhiimsanaa waa kuu sheegay.
Waxaan ku weydiinaa Fahad, waxaan markay dhacayeen ama xogta aad helaysa NISA joogtay?
Qaybo ka mid ah.
Sabab?
Qaarna ma joogin. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii hore
Intaad joogtay.
Waa tii lasoo weeraray madaxtooyada, Mahad baa qayb ka ahaa.
Intaad joogtay aan eegno wada shaqayntan aad shaqaalaha iyo wada shaqayntan aad sheegaysa ee maanta Mahad ku eedeynayso. Hay-adda nabad sugidda qaranka haysatay, taliyihii ugu sarreeya ahayd, dowladdii Soomaaliyeed aa dhisnayd, waa xildhibaan baarlamaan ka tirsan. Maxaa xogtiisa loo sheegi waaya?
Si sahla waxaa la dhihi lahaa nin mucaarad ahaa la beegsanaya, waana been, saas baa la dhihi lahaa.
Wixii la dhihi lahaa wax kale.
Wax kale lama soo kordhiyeen.
Maya, wixii la dhihi lahaa waa wax kale, laakiin cadaymaha ay NISA hayso inay soo bandhigto Mahad oo aan maanta taliya nabad sugid ahayn oo xildhibaan baarlamaan ku jira ah oo mucaarada, maxaa loo sheegay?
Hadda xildhibaan lama maxkamadeyn karo.
Maxkamadeyn kama, xogta in la sheego.
Hadda xogta ciday khusaysaa loo sheegaa, cid kasta looma sheego. Ciday khusaysaa loo sheegaya. Ra-iisul wasaarahan kuu sheegay wuu ogyahay. Kabacdi gaar baan ula fariistay dadka Al-Shabaabka ku xiran ee sistamka dowladda ku jira qaarkood, weliba meelo muhiima ku jira, magacyadoodan u tiriyay. Maha Salaad ka mid baa dadkaan u sheegay. Arwankaasaa ra-iisul wasaaruhu hadhoofaad iima sheegin. Dadkii aan u sheegay uu tirshuu ku jiro, markaasuu madaxa gacanta saaray.
Maanta mar kalen kugu celinayaa, adoo bannaanka jooga eedaynta aad hadda jeedinaysid, Fahdow, soo kama wanaagsaneyn adoo NISA ka ah agaasime ama NISA dowladda ka tirsan in NISA ay macluumaadka baahiso, xogta baahiso, si maanta ay markhaati u noqoto? Maalintaas lama awood.
Annaga waxaan ka fikiraynay dadka Soomaaliyeed inta aan xakameyn karno amniga inaan xakameyno.
Khatartan ka weyn ma garan.
Khataro ka waaweyn baa dhici lahaa aan celinayba.
Ma khatartan ka weyn?
Qaar waxaan garanayaa khatar ka weyn sameyn lahaa oon qabanay, oon xakameynay, oon joojinay, laakiin aan diidnay dadku inay magaalada kala cararaan. Tan labaad, qofka markaad xogta ka gudbinayso waa inaad tallaabo ka qaadi karto. Ninka waa xildhibaan, tallaabo kama qaadi kartid. Laakiin hadda waxaan la suganaynaa inuu yimaado meel lagula xisaabtami karo. Hadda waa qof caadi ah oo agaasimo ah, waa lala xisaabtami karaa.
Waa agaasimaha nabad sugidda.
Waa lala xisaabtami karaa. Xasaanad male agaasimaha nabad sugidda.
Eedda aad sheegaysid waa eedo waaweyn. Taliya nabad sugid oo dal xukumaya Shaqaale
Waa disaster. Qof saas oo kale ah in loo dhiibo hay-adda nabad sugidda, saddex shay qof calaaqa leh waa laga ilaaliyaa. Qof corrupted waa laga ilaaliyaa, qof dal shisheeye la shaqeyna waa laga ilaaliyaa, qof wixii ay hay-addu la diriraysa xiriir lalana waa laga ilaaliyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku habboonayd ragga kale ee uu saaxiibada leeyahay ee saddexdaas sifa midna aan calaaqa la lahayn inuu u dhiibto. Rag fara badan oo wan wanaagsan oo qaban kara shaqadaas uuna saaxiib leeyahay.
Fahad, maantay Mahad Salaad oo aad eedaha waaweyn u jeedinaysid, annaga ma hayno cadeymaheeda, waana taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaanan eedahan horay aan kuu soo su-aalay kuwa lamid adiga in laguu jeedin jiro.
Ani wax lamida la iima soo sheegin.
Al-Shabaab xiriir la leeyahay lagu soo jeeday, Abu Camaar magaciisa loogu sheegay oo uu xarakada ku dhex leeyahay la yidhi. Waa eedo waaweyn, tan waxba ka sokayn. Simbal ma u aragtaa in eedda shay lagu jeedinay maanta ku rogaysaa soo gudaha ku jira?
Haddii adiga haddaa saa u aragto, adaa xor u ah, laakiin aniga
Adu saa ma u aaminsantahay?
Haddaanu xaqaa'iqan kuu sheega iyo xogaan hayo. Marka ani waddankaan u naxayaa, dalkaan u naxayaa, dadka go-aanka qaarayaan talo usi gudbiyey, taladeedii lama dhegaysanin. Waa sababa ay u kalif inaan banaanka usoo dhigo.
Dhammaantoodna waad gudbisay ee xogaha?
Inteeda badan waa gudbiyey, intaan la magacaabin baana xataa gudbiyey.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Malafkaas NISA inaan xiro ayaan jeclahay isna, oo aan kaga gudbo su-aalo kooban oo dheeraad ka ah afartii mowduuc ee aan horey usoo sheegay, kuwaasoo ka kooban kuna saabsan marxalada siyaasiga, xaaladda gobolka iyo kiis muhiima oo la xiriira ciidan dowladda Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo diray dalka meel ka baxsan oo la sheegay in lasoo tababaray muddo ku siman sanad in ka badanna maqan, waana ciidan Eritrea loo diray. Dhalinyaradaas Eritrea loo diray nabad sugiddaa qortay sida xogteeda aan hayno. Nambarkooda ma inoo sheegi kartaa?
Jacayl wabax ma noqon, la yaab bay noqotay tani. Wuu eedeeyey, wuxuu u jeediyey eedeyn aada iyo aada u facweyn. Kolba Annagu haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay, siyaasiyiintu waana wareeriyeen, siyaasiyiintu waana wareeriyeen. Hadda ka hor baa waxaa loo yimi nin jirjir u jiifa oo kor u kaleetiyaya, dhay kaadi usii daynaya, se korkay kaga timi. War maxaa dhacay baa la yidhi, miyaa waalatay? Najaaso weeye kaadida, waa kan. Wallaahi buu yidhi, waa ogahaye, culimaana wareerisay, duul culima wareerisaan nahay. Waxay dhaheen qiblada ha u jeensan oo ha u dubur jeedin. Haddana waxay dhaheen qorax ka soo baxa ha u jeensan, qorax u dhacana marka kaajaysid duburka ha u jeedin, horeyna ha ugu jeensan. Sidaa daraaddeed afartii jehe haddii bela igaga timi, korkor baan u kaashay. Haatan shacabkii Soomaaliyeed xaaladdu waa ku cakiran tahay. Hal baan aada uga xumahay, mar walba siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay beegsadaan qalbiga dadka Soomaaliyeed. Ma aha inay iyagu iscaayaan, ma aha inay iyagu ismaagaan, ma aha inay iyagu wax iska sheegayaan, laakiin meesha ay beegsanayaan waa qalbiga qofka. Meesha ugu muhiimsani waa qalbiga. Dowladnimada waxa asal u ah waa sirdoonka qaranka. Waxaad maqlaysaan sirdoonkii Israa'iil, Mossad niman la yidhaahdo baa Eeraan inta galeen waxaa ka fuliyey. Suudaan bay tageen oo filka Ruushkay galeen oo maalin heblaayo ninkaasay ku dileen ciidamada sirdoonka Israa'iil. Macnaha waa aad bay u halis badan yihiin sirdoonku, waxaana loogu talagalay waa wadnaha dowladda. Marka sawirkeeda in la xumeeyo, shalay markii uu hayay Fahad waa la eedeynayay, maantana Mahad Salaad baa hayo, waa la eedeynayaa. Wallaahi anigu halkaa waxaa iiga muuqata arrin aada u xun oo aan u fiicnayn Soomaalinimada iyo qarankeenna midnaba. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.